Waxaa si weyn dunida looga sugayaa kulanka xiisaha badan kaasi u dhexeeya Arsenal iyo Real Madrid oo ka dhacaya gegida Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid ee dalka Spain. Kulankan waxa uu xasarad gooniya ama qiimo gooniya u samaynayaa lugti koowaad oo Arsenal kusoo adkaatay 3-0, taasi oo ahayd kulan lama filaan ah oo ay Arsenal ku adkaatay. Real Madrid taageerayaal, khabiiro iyo min ciyaartooyda iyo macallimiintuba waxa ay ku dhaaranayaan ama ku hanjabayaan inay ku adkaan doonaan kulankan oo ay soo laabasho cajiiba samayn doonaan. Haddaba mucaashiqiinta kubadda cagta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayuu telefishinka Dulsar u kuurgalay, isagoo wax ka weydiinaya kulankan iyo siday u arkaan iyo natiijada ay filayaan inay ku soo dhammaan karto.
Kubadda cad iyo madooba sideeda banaanbo comeback inay samaysaa laga yaabaa. Sideen inay badin doontaa umaleynaya ani. Real horta sida baa minay horta maba lagu talgelinbo, way imaanaysaa Real. Markii imaadad badanaa yaabi doonaa, argax ku dhici doonaa.
Caawa horta ani horta koodii Real fan ah kowdha. Marka niyo caawa waxaan rajaynaynaa comeback aan rajaynaynaa, inkastoo hadda oo hal gool xagga aan kusoo badi lahayn, hal gool 3-1 hadday kusoo dhammaan lahayd, xoogaa qalbigeena markaas uu fiicnaa lahay oo rajo weyn aan lahaa lahayn, ma fahmino? Maadaama 3-0 ay kusoo dhammaatay, Real Allah qoftan comeback ay sameynaya, ma fahantay? Marka inkastoo hadda oo difaacadeena xoogaa oo daciif yahay iyo qadka dhaxay, laakiin Tchouameni oo kii hore naga maqnaa kulanka hore aawa tabno, ma fahmino? Inkastoo Camavinga oo laba jaala naga qaatay oo had saas rooso oo ku haysto kulankan oo caawa uu dheeleynin. Marka waxaan rajaynaynaa comeback inaan soo sameynaa rajaynaynaa.
Waa dhowaa. Horta magacii Barcelona waay, Finis Barcelona ah. Magacii waa Salmaan. Horta caawa horta guurdaro mama looba. Vinicius uu bootay, Bellingham uu bootay, Mbappe uu bootay, Asensio kaas damiin waa muxuu bootay horta. Ramos Ramada loo kiya taa ma gaaro cunugan oo Cubarsí ma gaaro. Horta caawa kulan culus waay. Arsenal saddex gool ay leedahay. Arsenal waxaa ka rabaa lama gool ama hal gool hadday dhaliso daafacna xawd. Midaan kuu sheegaa, horta Barcelona ah Dortmund xalay saddexdaas gool anaa iska siiyey. Ninka hat-trick dhalin oo ogtahay Soomaali hal gool hataa mug dhalin oo ogtahay Soomaali hal gool hataa waa ka dhali waayo. Waxaa leeyahay dadkan afar saddex gool aa ku leenahay, afar gool saddex iska siina, hala u dareynaa, macsalaam. Bedri taa 70 ii soo galay.
Waxaa aaminsanahay Real inkastoo boqortooyada ay tahay, laakiinse sanadkan muu malaynaya kooxda keliya Arsenal ee macnaha Ingiriiska haro waay, laakiin 100% inay Arsenal ay soo bixiyso aan xaqiijin karaa.
Xalay.
Horta gool waa lasku fardhinaa, laakiin ma qiyaasi kara goolashaas, laakiinse waxaa hubaa inay waxay soo bixi doonto Arsenal, taasaa xaqiijin karaa.
Waa ujeedaa guusha Arsenal saddex ay leedahay. Bernabeu la imaanaa, haddee waxba ma dhalin la xataa gool waa ka imaanaa Arsenal. Dhan bacni Mbappe gool oo ogolaa ma laga celi karo. Mbappe gool oo ogolaay, laakiinse waxaan kaleentiin oo xaggaa iska geliya qashinka ku daree way gelaya. Arsenal gool waa ka imaanaya, Real Madrid gool way dhalinaya, hal gool Mbappe oo ogolaay, wax kale ma ka imaanayo.
Niyahow, Barcelona inkastoo oo laftan Balde oo dhaawac ahay, macnaha waxay ka qaldanaa waxay ahayd in macnaha haddana way ahayn saasay tahana, macnaha uu macallinku goolashiisa hore u badsaday, ay iska ahayd iska baabaashaal. Inkastoo gurushii ahayd naadi inay harta ka cararaysay oo laga rabay goolo badan inay dhaliso, comebackna ay samayso. Soo Barca markaas cadaadis bas ma saarayn oo goolasha badsatay, wax cadaadisana saaraa ma jirin. Aniga riya arkaan dhihi karaa, waxaas riyo waaye. Waa soo laabaynaa iyo afaran aan ku badaynaa iyo ama Twitter ha ku qoraan ama Snapchat ha ku qoraan ama Instagram ha ku qoraan, waxaas riyo waaye, ma fahanti? Soo aniga ma malaynayay Arsenal maqaaray dheeshaa, waa naadi maqaar dheela, kolay aana taageerin, haddana ma u malaynaya inay saddex ka soo laabanayso, ay ku badinayaan Real Madrid, ay badinayso, afar keenayso, afar gool keenayso.
Arsenal horta agshakin, horta guusha Arsenal ay jirtaa. Saddex gool horta ma kusoo laaban karaan raaliyo.
Waa gartay. Real Madrid waa koox awood badan. Vini wadataa, Mbappe wadataa, Rodri wadataa, Bellingham wadataa, Valverde, Modric. Ciyaarto waxayna haystaa 15 Champions League. Waa koox aad u awood badan, khibradna u leh inay kasoo laabato kulamada noocaana. Ma aaminsantahay in Arsenal oo daaficeeda dhaawacay ku jiraan, sidoo kale weerarkeeda aad u liito, ma aaminsantahay inay kasoo bixi karto?
Maya, maya, maya. Arsenal horta ani wakaalad waa saat mar hor raaliyin waxaa ii sheegaysa horta been waa, horta wax kama jiraan. Horta Vini Junior iyo waxaas ma aqaan ani. Declan Rice aa ka shaqaysanaa meeshaas.
Wallahi horta wixii hadale waxaa waaye Real u deynaa, ma fahantay? Wixii wax qabadna annaga waa, sababtoo ah saddex kulan aan iska hor imaanay, ilaa hadda hal gool xataa igama dhalin. Marka Arsenal waa kooxaha inta badan oo ku ciyaaro, waa waxaa waaye iyada in la soo weeraro waxaa waaye Arsenal waa wax iska caadiya, laakiin Arsenal inta badan sida Barcelona iyo Man City oo kale u dhiishaa, ma fahantay? Marka koox banooni ka haysta inta badan macquul maan inaa ugu yaraan saddex gool iyo ka badan aa ka dhaliso.
Comeback waali aan filaa saaxib, comeback waali ah, 5-1. Dafaaceeda hal gool oo dhalaan, fahantay?
Daaficiga galay, daafican oo soo galaa saaxiib. Vini iyo waxaan wataa iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo Bellingham. Weerar zaid yaa macay. Ma laga dhali maano, anaa bedelaya, waajibinaya.
Cabdulaahi Farxaan Cabdulaahi Balanbale, Dursar TV, Muqdisho.